مختلفين تماما. هو
Waxaan ahayn laba qof oo kala duwan oo dhinaca dhererka ah ku kala duwan, dadkana si kale ayay inoo arkayeen.
سارة طه، الشهرة بسكوتة.
Saara Daaha ayaa la yidhaahdaa, 32 sano ayaan jiraa, 140 waaye sentimitir dhererkayga. Maxamed Sayid Axmed da-diisu waa 25 sano jir, 194 waaye dhererkiisa.
وغيرت لي حياتي 360.
Maxamed aad iyo aad ayuu noloshooda u bedelay ayay leedahay Saara Maxamed. Muddo 20 sana ayay saaxiibo ahayeen qoysaska labadani qof. Waxaa ka dhexayn jirtay walaaltinimo, balse Maxamed ayaa markii dambe jeceyl u qaaday Saara. Maxamed iyo Saara 7 sano ayuu ka yaryahay Saara. Farqigaasi da-da ah ee u dhexeeya ayaa waxa ay sababtay in Saara ay diiday jaceylkiisa. Markii hore waan ka baqayay dadka waxa ay dhihi doonaan, bulshada siday ii arki doonaan, sidoo kale caqligiisa ayaan ka walwalsanaa sida uu yahay iyo sidoo kale mujtamaca siday u arki doonaan. Balse Maxamed waxa uu ah qof ku adkaystay inuu ka dhabay jaceylka Saara uu qabay. Sidaasi ay jirto, haddana dherarka iyo da-da ayaa dhibaato ku hayay. 7 bil ma uusan kala joojinin jaceylkiisa inuu ku qanciyo in Saara uu jecel yahay. Si lama filaan ah ayay ugu sheegatay inay jeceshahay. Waxa uu leeyahay, waan ooyey markay ii sheegtay inay i jeceshahay.
أنا دمعت. اللي هو خانقاني وفجأة
Si lama filaan ah ayaan isku beddeshay xaaladdeeda, ayuu yidhi. Markii jaceylkooda isku soo bandhigteen ay isku wanaagsanaadeen, qoyskii Maxamed waxa ay diideen in Saara uu wax xiriira la sameeyo Maxamed.
ساره لا، ساره مش هتنفع.
Saara maya ayay yidhaahdeen. Saara wax xiriira la sameyn kartid ma lahan, waayo 6 ilaa 7 sano ayay kaa wen yihiin, caqligaadana ma ahan mid iyadu keydii kale ah. Markuu ku fashilmay inuu qoyskiisa ku qanciyo Maxamed, guriga ayuu muddo toddobaad isaga tagay. Balse markii dambe waxa ay qoyskiisa ku fikireen in loo guuriyo Saara iyo Maxamed.
مشاكل كتير كانت.
Mushkilado badan ayaa dhacay.
عرفوا ان محمد عايز ساره.
Waxay ogaadeen ay garteen in Maxamed uu jecel yahay Saara, taasna waxa ay qasabtay Oktoobar 2020 in arooskoodii uu dhaco. Qoyskan ay u jeedaan gabadhan gaaban iyo wiilkan dheer ee Masaarida ah. Jaceylkoodii waxaa xigay in meelaha qaar cambaareen ay kala kulmaan marka ay waddooyinka ay marayaan, xitaa aysan qosli karin, meelaha qaar aysan ka sheekaysan karin dadka oo ay dhibaateynayaan ama waxyaabo kale ay kala kulmayaan.
وهو ماشي جنبي.
Balse Maxamed waxa waa qof mar waliba iyadu qanciya. Iyadu waxaa waaye qof mar walba fanka iyo waxyaabaha matalaadda ah si aada u soo bandhigi jirtay.
مرحبا.
اهلا وسهلا، اسم الكريم؟
سارة طه.
من وين يا ساره؟
من مصر.
اهلا وسهلا فيكي.
هقول لكم الحكاية يا حضرات. الحكاية بنت من البنات أمنية حياتها الموجودة تشيل كلمة أنسة من على البطاقة.
Waa mid ka mid ah riwaayadaha sida loo jila iyadoo soo bandhigaysa, tartanna ka qayb galaysa.
ما تيجوا نشوف.
Balse dadaaladaasi ay sameynaysay iyo isku dayadaasi ma aysan u suurtagelin in ay wax shaqo ay hesho. Dhammaan waa loo diidayay.
المكتب يقول لك احنا اسفين.
Xafiis walba aan tago waxaa la idhahayay shakhsiyadaada iyo sidaad u muuqato ma ahan midaan daneynayno. Balse Saara iyo Maxamed mar waliba waxa ay ahaayeen kuwo mustaqbal guuleysa yeesha ama gacantooda iyagu ku dhista.
انا فخور بيكي جدا، فخور.
Waxaan ku qancin jiray in aan jeclahay, mar waliba waan qancin jiray.
ربنا يديمك.
Daawadayaal, channelkeeni subscribe saar. Waa mahadsantihiin.